Wejigii labaad ee shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool ee shaaqadu ku dhex martay ayaa si rasmi ah uga furmay hoolka dowladda hoose ee degmada Laascanood, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, isimada, cuqaasha, waxgaradka, culimada dhexdhexaadka, ergada labada beelood, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka biyaha iyo wasiirka waxbarashada. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay maayarka degmada Laascanood iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo bogaadiyey sida shirku u socdo.
Ballanteenu waxay inuu furmo shirweynihii labada beelood ee nabadgelyadu, in hawshii dowladdu waday ee cuslayd ee halkan loo joogay loo soo noqnoqonayay, dowladda madaxdii ugu cuslayd ee halkan u fadhiday iyo kulankii iyo dadweynihii iyo guddidii iyo culimmadii dhexdhexaadkaeda reer Sool, labadii beelood, hawshii dhexdhexaadinta iyo shirweynaha habkii u socon lahaa inaynu maanta halkan isugu nimaadno, aynu markhaati ka wada noqonno sidii aynu shirka u furi lahayn, guddidii iyo dadkii dhexdhexaadka iyo maxkamaddii loo saarayna ugu wareejin lahayn. Marka hore yoolka shirkeenna iyo ajandaha iyo mucdiisu waa sidaa. Tafaasiisha labada qoloba way bixin doonaan, qolada xukuumaddii halka joogta, wasiirka dakhligu ugu horeeyo, iyo qolada guddida dhexdhexaadka iyana hadalkooda qaadan doonta culimada. Iyagaa tafaasiisha shirka iyo nuxurka habka uu socon doona iyo warbixinta iyagaa geli doona. Labada qodob oo kalean rabaa inaan dul maro. Marka hore waa idinka mahadcelinaya imaatinkiina, ka gobol ahaan iyo maamul ahaan iyo ka xukuumad ahaan waa idinka mahadcelinayna. Marka labaad waxaan rabaa inaynu dhowrno dhowrka qodob ee ugu muhiimsan. Waxa marka hore inaynu horta dhowrno waqtigii iyo heshiiska iyo ballanka shirka nabadgelyada aynu gelayno, oo la helo guddiyadii labada beelood u igmadeen oo joogta ah, aan cidi ka maqlaan. Kow, waynu bedelo doonaa dalku. Shirkan waa xafiiskii dowladda hoose, xafiis dowladeed weeyo. Intaa muddaynu joogaynaa shaqadu intaa inagu simi mayso, dee xafiiskiina guddi baa howlgeli doonto oo inuu xidhnaado oo xogtu dhowraato oo shaqadu dhowraato oo hawl fara badan buu doonaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Khasaaraha intaa leegna aynu dul taagannahay, ayadoo la tixgelinayo waayaha iyo dhibta iyo khasaaraha sida joogtada ah muddada dhowr iyo toban sannadood uga dhex socotay labadan beelood ee sababtay khasaare naf iyo maalbale inay maxaanku dhahday ay dhacdo, ayadoo ay lagama maarmaan tahay in la xakameeyo oo bulshada laga xakameeyo colaadan wadareedka ah ee ballaadhan ee hubka badan laysu adeegsanayo ee maatada iyo caruurta xasuuqaya, inay lagama maarmaan tahay in tallaabo laga qaado. Waxaan go'aaminaynaa iyo xukuumaddu ay go'aan qaadatay kow, in arrinta nabadda lagu ilaaliyo oo lagu xakameeyo inaan xoog madax bannaan oo labada beelood ay kala leeyihiin oo cid xukunta aan la aqoonin oo maalin walba loo adeegsado in dumarka iyo caruurta lagu laayo, inaan labadaa beelood xoogooda iyo xukuumadda dowladda Somaliland ay si toosa isu waajahaan, inay si toosa isu waajahaan. Maanta marka laga bilaabo oo annaku bambaaninta aanu ku sugaynay inuu shirka nabaddu furmo, erge kama tihidin, annana idinka ergoon mayno in labadiina beelood ciidan ay leeyihiin ay dhumay iyo dabataag iyo maxaanku dhahdayay dharkayn iyo degaamada kale ee hareerahooda ah inay joogaan. Ninkii baanaayo lagu fasaxa arrinkaa berrita waxaanu iskaga hor iman doonaa odayaasha halkan fadhiya qaar ka mid a. Waxaanu iskaga hor iman doonaa odayaashiina deegaamada iminka jooga qaar ka mid ah oo aad idinkuna odayaalu taqaaniin, anakuna aanu dagaaloogayalu naqaano. Arrinkaa berrita marka laysaga yimaado wixii dhibahee dhacdan, xukuumadda Somaliland dhib intay ka noqon mayso mas-uul. Waxaa mas-uul ka noqonaya idinkaa mas-uul ka noqonaya.
Dibudhac weyn baa ina haysta. Dadka meel walba waxaa dejiyey inta badan waxa weeye waa waxgaradkiisii, waa odayaashiisii, madaxdhaqameedkiisii, waxgaradkiisii ayaa meel walba isugu tegey Oo geedka wada fadhiistay oo xakameeyey dhibaatadii. Ta aad mooddo inay halkan ka maqan tahay iyo dadka ka maqan tahayna waa midhkaa. Waxaa markaa aan qabaa haddaan taa la helin oo aan waxgaradka deegaanadan u kicin deegaankooda iyo dadkooda iyo bulshadooda, wixii awoodee markaa jiree dowlad ah ama awood iyagu hayaanbana aanay kaashan, waxba hagaagi maayaan. Qayaad iyo Baharsame hadal uma dhinna. Sanadkii hore aad ogeydeen dhowr iyo toban sannadood bay arrintanu socotay. Intaa waxaa la akhriyayay wacdi iyo waxu sheegid iyo kala qaboojin iyo bahalkii unbaa lagu jiray. Waynu aragnaa de wataa weli socota. Waxaan u malaynayaa markaa arrintu in iyaga un lagu daayo maahe, maalin walba iyaga in la isu keeno oo khudbada loo jeediyo oo la masmaslaxo oo la raaligeliyo oo waxay u baahan tahay gacan bay u baahan tahay, waxqabad bay u baahan tahay, waxqabad bay u baahan tahay. Waxqabadkaasna dowladdu waxaan qabaa dowladda Somaliland.
Maalintaa waxaan xidhay reer Koore, waxaan xidhay labo oo mid ina Yuusuf Cali Koore qabaan xidhay. Anoo isle Mandheere gey yaa raggii daba marteeyeen, laakiin 5 maalmood bay god ku jireen oo aan rabnay inaanu u soo aan Mandheere geeyo. Bahashan haddii laga gabado 104 dhimasho ah iyo 200 iyo something nin oo dhaawaca baa jira. Haddii laga gabado sidaa nabadi ku imaan mayso. Wixii amarana waa la bixiyey. Waxaan rabaa weliba wasiir inaan naxariisto yaraato oo hadalku yaraado, sababtoo 104 nin meel lagu dilay sabab cid loogu naxariistaaba ma jirto. 104 qof, 104 qof oo Ilaahay abuurtay oo innocent qaarkood yahay oo dumar ku jiro oo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Laynayaan dhibaatadu waa maxay? Gaala waxay weydiisay ma kala diinba may? Waxaan idhi waa wada muslin oo waa isku diin oo waa isku mahdab oo waa isku dal, oo haddaa maxay isu laynayaan bay yidhaaheen, dhul iskuma haystaan. Marka waa sharxi kara weynay dagaalkani wuxuu ilaa 2004-tii ilaa maanta uu socdo, laba reeroo ehel oo iswada yaqaan oo isku deegaana wuxuu u socdo cid sharxi kartaa ma jirto. Marka laga bilaabo maanta oo bisha 29 tahay, xukunkii waxaa lagu wareejiyey culimada ayaa maanta 29 lagu wareejiyey. Xukuumadduna bannaankay ka joogaysaa, odayaasha dhaqanka iyo culimadana wixii ay uga baahdaan xaggii dhaqana iyagay kala kaashanayaan. Xukuumadduna bannaankay ka joogaysaa, wax alla wixii uun ay kaalmo weydiistaan ayaa xukuumadda ku tijooga. Saacadda laga bilaabo waxaa la wareegay, waxaanu ku wareejinay culimadaanu ku wareejinay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahayna nabadgelyada haynoo adkeeyo. Waa qabaa raggaa cuqaasha ee meesha fadhiya ninkii la dilaba inay ka naxayaan, laakiin hadda waxaa inoo taliyaa inamada yaryar qoryaha wata. Inamada yaryarna aynu meel uga soo wadashiisano, iska qabanno intii kuwa dhiman lahaayeen, qof qura aynu soo qabanno, isdhiibno.
Ku hadlaya afkii taliyaha ciidanka iyo kaygaba, waxaan amar u qabaa ama aan amar ku bixinayaa, taliya qaybtuna way maqlayaa, magaalada nabadgelyadeeda in gacanta aanu ku qabanayn ayaanu ballan qaadaynaa. Nin hub wata hadduu dhigi waayona waa lagu dilayaa.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo madashaasi joogay ayaa dhankiisa ku booriyey labada arda.
Nabaddu waxay tahay waad garanaysaan, colaaddu waxay tahayna waad garanaysaan. Wax allaaliya wax laydinka rabaa ma jirto. Xaajadu way soo biyo kartay, waxay soo istaagtay meeshii ugu sarraysay bay soo istaagtay. Waad maqlayseen xukuumadda go'aankii ay riday. Annagu waa la qabnaa haddaanu guddiga dhexdhexaadkaa nahay iyo haddii aanu guurtida nahay iyo haddaanu culimmada nahay iyo haddii dadka ka soo jeeda deegaanka oo dhan ay yihiin, waa la qaban iyo dhammaan reer Somaliland.
Cuqaasha labada arda ayaa dhankooda ballan qaaday.
Anoo ka hadlaya afka beesha Baharsame, halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanu diyaaru nahay nabad oo aanu hore ugu dhaarannay oo cuqaasha ku dhaaratay nabad.
Inaanu nidhaahno waa yeellay mooyaane, aniga waxay la tahay dood kale inuusan lahayn. Intaa waa yeellay waana qaadan.
Ergada dhexdhexaadka ayaa dhankooda ku baaqay.
Baa dhacday.
Haddii dee caqligu shaqaynayo, waa wax maanta mudan inaynu dhammaanteen qoomo iyo maaragtay iyo ciil aynu la kala holeelno. Markaa runtii dee dhibkaasi waa dhacay, waana taabtay deegaanka o dhan buu taabtay, ummadoo dhan buu taabtay. Ilahay subxana wa tacala ka barya Ilahay inaga qaboojiyo, Allah inaga qaboojiyo. Annagu maxkamad ahaan, insha Allahu tacaala, dee xaashada horena waa u gallay, go'aamana waa ka soo baxeen. Muddaa lagu kala nastay oo dadaalkii maamul iyo dowlad iyo shacab iyo waxgari culimo la bixiyey muddaa lagu kala nastay. Xasan Khaliif baa wuxuu nagu yidhi, hadda ima muuqda jannada iyo naarta la sheego waxaan uun qiyaas uga qaad.
Qof kastoo inaga mid a inay damqayso dhibaatada dadkeenna kusoo noqnoqonaysa, hadday yihiin dadka mageydada ah, birimageydada ah, haddii ay yihiin noocyada kala duwan ee bulshadu ay leedahay, waxgaradka iyo ningarboodka iyo aqoon-yahanka, dumarka iyo dadkii maxaanku dhahdaa runtii ahaa cawradeenna iyo maxaanku dhahdaa meeshii aan la inoo dhaafaynin, haddii ay noqoto caruurtii yaryarayd ee sibiyaanta ahayd ee wax dembiyaha ay galeen iyo wax ay geysteen midna aanu jirin. Dhibaatada noocaasa ee inagu soo noqnoqonaysa ee dhexdeena kusoo noqnoqonaysa, Ilaahay ha inaga saaro. Waa mid aynu runtii ku ceebaysannahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala inaynu ka baxno oo inaga saaro Allah subxaana wa tacala aan weydiisanayno, ficilkeediina innagaa laynaga rabaa. Waxaan kusoo khatimayaa iyadoo shirku inaga dib dhacay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Haddii dadkii loo diray waxay arrinta ku saabsanayd qoyska ninka iyo xaaskiisu markay isqabtaan.